Labada nin waxaa la yidhaahdo horta waxay matalaan qayb ka mida Soomaalida, welibana qabiil tun weyn ay hadda matalaan oo Daarood la yidhaahdo. Qabiilkaasi saami qaybsi Soomaalidu aanay heshiis ku ahayn kama dhex socon kara Soomaalida dhexdeeda. Labada nini ma waxay ku qanci doonaan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo bixi doono?
Axmed iyo Deni.
Axmed iyo Deni.
Ama uu wato.
Ama uu wato. Maya, ee doorashada hadda uu wato asagu labay taagan tahay: in doorashada asagu wato la qaato iyo in go'aan kale la qaato. Xasan Sheekh baa diidanaa in la dhiso Jubbaland ama ay taaba gasho. Cabdikariin Xuseen Guuleed na wuxuu ahaa wasiirkiisa arrimaha gudaha. Dagaalkii waagaa Xasan uu Jubbaland la galay ilaa maanta sidii buu ugula jiraa. Puntland oo madi siyaasadeed ahayd yaa dadaal badan waxay ku bixisay sidii maamulka Jubbaland uu u dhismi lahaa. Ciidamadeeday daawooyin siisay, tababaray furtay, dhaqaalay geysay. Marka ayagu danteeda muxuu ahaa?
Inay garab
Inay garab hesho oo madinimada ay ka soo baxdo. Aragtida kale oga ee Soomaaliya waxaa qaba in Soomaaliya kala madax banaanaato, waxaa qaba Somaliland. Ilaa 1991 ilaa maanta waxay la taagan yihiin inay ka baxeen Soomaaliya inteeda kale. Xasan Sheekh ma wuxuu ku riixayaa labada maamule kale Inay qaataan aragti la midata ay Somaliland qaadatay?
Puntland iyo Jubbaland.
Anaa keligay qaadanaya, anaa keligay calashanaya, anaa keligay daangeysanaya, anaa keligay dubanaya, aada uga socon mayso Soomaalida dhexdeeda. Xasan Sheekh Maxamuud wuu tallaabiyey macnaha federaalka guuridda iyo guuridda wax kale oo aan Soomaali heshiis ku ahayn. Xasan Sheekh wuu soo tallaabiyey. Maana dood nin kasta oo Muqdisho yimaada hadduu rabo Siciid Cabdulaahi Deni berri ha tagee uu halkeeda kasii wadi doono. Barnaamij sameeyey la yidhaahdo "Haddii ay Soomaaliya burburto maxaa dhici lahaa?" Marka Soomaalidu waxay ku dhihin, ma burbur baa u dhiban? Marka waxaan raaciyey erey Carabi oo qadar Allahu maa qadar Allah, Ilaahay ma qadaro. Marka qadarka u dhiman wuxuu yahay haddana.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 18-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eebba ogolaado waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Waxa uu qaatay in uu burburiyo nidaamkii federaalka ee Soomaaliya ku wada joogtay. Haddaba Puntland iyo Jubbaland ayaa u muuqda inay yihiin labada maamul ee hadda federaalka ka soo haray, maadaama maamuladii kale Xasan Sheekh Maxamuud uu u qalab qaatay si uu isbedel ugu sameeyo. Waxa uu ansaxsaday dastuur sidaad la wada socotaan, isaga oo madaxda maamul goboleedyada ee jaarkiisa ah ee doorashooda hadda uu wada qaarna uu kasoo farxashay uu madaxdooda ugu magacdaray hogaamiyaal. Haddaba nidaamka federaalka ee Xasan uu burburinta ku wado, Jubbaland iyo Puntland ma u istaagi doonaan badbaadintiisa? Arrimahaasi aan ku falanqeyn doonaa haddii eeba ogolaado barnaamijka inta socda. Waxaa dhinacayga fadhiya saaxiibka Muxiidiin, isagana wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayguna waa Bareer Kacsi. Muxiidiin, aad baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, nidaamka federaalka Xasan waxaa moodaa inuu gacantiisa uu kusoo dhimanayo oo uu ka takhalusayo. Bal soo dhawow, odaygu danti u leeyahay talow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaynaa meel walbay joogaanba. Salaan kadib, xoog kuma saarayno nidaamka federaalka keliya. Barnaamijkan xoog ku saaraynaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo labadan maamul kala matala. Ma qaadan doonaan go'aan ay ku badbaadinayaan Soomaaliya ama go'aan ay iyagu isku badbaadinayaan ma qaadan doonaan, mise waxaa la yidhahdaa siday hadda tahay yay xaal noqonaysaa? Waa marka koobaade. Qodobka koobaad aan ku bilaabaya labada nin waxaa la yidhaahdo horta waxay matalaan qayb ka mid a Soomaalida, welibana qabiil tun weyn ay hadda matalaan oo Daarood la yidhaahdo. Qabiilkaasi saami qaybsi Soomaalidu aanay heshiis ku ahayn kama dhex socon kara Soomaalida dhexdeeda. Waxaan ka wadaa nidaamka federaalku wuxuu ahaa nidaam ay Soomaalidu kusoo heshiisay 22 sano ka hor shirkii Embagati, maaha kii 2000. Shirkii Embagati kadib baa go'aan lagu qaatay Nidaamka federaalka dalka Soomaaliya laga hirgeliyo.
Waa nidaamka federaalka.
Madaxweyne Sheekh Shariifna si fiican buu usii Taabageliya Cabdullahi Yusuf baa ugu horreeyey, Sheekh Shariif baa ku xigay. Nidaamkaasna waxaa nidaam Soomaalidu ay ku heshiisay. Nidaamka ay Soomaalidu ku heshiisay marka Xasan Sheekh wuu baabi'iyey siduu u dhammaa nidaamka federaalka ah, wuxuuna ka tuuray dhinac kale odayaasha. Marka nidaamkan federaalka ihi sidee ku burburiyey Xasan? Waa
Sidee ku burburiyey? Marka dadka waxaan rabnaa inaan u fasirno, u turjunno, u bayaamino bal tallaabooyinka uu qaaday ee muujinaya nidaamkii federaalka Xasan inuuba ka takhalusay ama uu kasii takhalusayo.
Kow, waxa weeye wuxuu bedelay dastuurka heshiiska lagu horta nidaamka federaalka ihi wuxuu qeexayay Soomaalidu maxay heshiis ku tahay, afar qodob keliya inay Soomaalidu wada lahaato oo dowladda dhexe Soomaaliya ay access u lahaato afartaa qodob inay raangarayso, inta kalena ay isteedyadu maamulaan bay ahayd. Nidaamkii sidaas ahaa ee Soomaalidu ay kusoo heshiisay, marka Xasan Sheekh wuxuu bedelay dastuurkii dalka Soomaaliya iyadoon wada ogol ama saamiliyada siyaasadda ama Soomaalida. Soomaalidu waa qabaa'il, afka laga qarin maayo. Qabaa'ilka Soomaalidu aanay ku heshiinin nidaamku wuxuu noqonayo, sidee la isku raacayaa, maxaa federaalkan looga guurayaa, waxyaabahan dastuurkan ku qorani dad buu damaanad u ahaa oo ku heshiiyey. Marka dadkii damaanada u ahaa Xasan Sheekh wuxuu go'aansaday inuu keligii waxa la yidhaahdo iska maamulo, iska maamusho. Qodobka federaalka mar hadduu ka takhalusay, qodob labaad oo kalea jira. Labada nini ma waxay ku qanci doonaan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo bixi doono?
Axmed iyo Deni.
Axmed iyo Deni.
Ama uu wato.
Ama uu wato. Maya, ee doorashada hadda uu wato asagu labay taagan tahay: in doorashada asagu wato la qaato iyo in go'aan kale la qaato. Xasan Sheekh marka meel baa wax u yaala doorashada hadda uu rabo asagu inuu isku caleemo saaro ee uu kusoo baxayo, oo la mida doorashadii uu ka qabtay Koonfur Galbeed iyo tii Galmudug oo rabo dowladda dhexe inuu ka qabto. Labada nin iyo cidda ay matalaanba ma u soo qaadi doonaan inay ku qancaan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu asagu rabo ee doonayo inuu ka qabto Soomaaliya, kadibna asagoo kusoo baxo, isku cumaamado, 5 sano dambe cusubna uu ku qaato, mise waxay la imaan doonaan hal abuur kale oo ka madax bannaan sidan? Aragtiyooyin badan baa marka
la yimaadeen. Waa golaha mustaqbalka dabcan iyagu qayb ka yihiin Jubbaland iyo Puntland, waana kuwa la yimaadeen doorasho toosa oo taxasan ka duwan. Marka ma wax kalaa jira?
Waxaan ka raadinayno waa hal abuur kaa ka duwan, hal abuur Xamar yaalla ma waxaan ka hadlayno. Waxaan ka waxa weeye wadatashi dhab ah oo wadan ogol ah ee oo dadka ay reer Puntland ama dadka reer Jubbaland ay isugu yeeraan oo ayagoo isku yimaadaan oo waxa ka socda Muqdisho waan u jeednaaye xaggeen u guurnaa ah oo wadahadal dhaba ah waa inay sameeyaan. Haddaad xasuusato kal doorashadii hore 2012 ee ninkii la oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkiisii arrimaha gudaha oo markaa la oran jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxa la yidhaahdo haddana ka mid ah golaha mustaqbalka, gaar ahaan qoladan Heybad Qaran la baxday, waxa ay ahaayeen raggii ugu horreeyey diidanaa dhismaha maamulkii federaalka hoostagayay ee Jubbaland la oran jiray. Xasan Sheekh baa diidanaa in la dhiso Jubbaland ama ay taaba gasho. Cabdikariin Xuseen Guuleedna wuxuu ahaa wasiirkiisa arrimaha gudaha. Dagaalkii waagaa Xasan uu Jubbaland la galay ilaa maanta sidii buu ugula jiraa. Waagaas marka Puntland oo madi siyaasadeed ahayd yaa dadaal badan waxay ku bixisay sidii maamulka Jubbaland uu u dhismi lahaa. Ciidamadeeday daawooyin siisay, tababaray furtay, dhaqaalay geysay. Marka ayagu danteeda muxuu ahaa? Inay garab hesho oo madinimada ay ka soo baxdo. Maanta ma heshii oo kale, isgoyskii oo kale bay taagan yihiin labada maamul. Marka maanta ma la imaan doonaan hal abuur cusub oo Soomaaliyadan uu Xasan Sheekh kasii tuuraya haadaan ay ku badbaadiyaan oo ay ku soo badbaadiyaan ciddii ay ayagu ahaayeen, wixii heshiiska lagu ahaa, maadaama uu ka tegey Xasan Sheekh iyo magaalada Muqdisho lagaga tegey? Miyay keeni doonaan wax ka baxsan aragtidaas aan kuusoo sheegayo? Okay, Madaxweyne Xasan wuxuu ku celceliyey inaan uu aqoonsanayn Jubbaland. Meesha uu aqoonsan yahay Madaxweynahooda.
Jubbaland muu dhihin. Axmed Buleed.
Madaxweynaha Jubbaland inaanu aqoonsanayn buu ku celceliyey. Meesha uu aqoonsan yahay mudane Aadan Sheekh Aadan Madoobe, meesha uu aqoonsan yahay Axmed Maxamed Islaanna ma aqoonsanaa. Okay, waxaan odhanaynaa waxaa lagu noqon karaa madaxweyne state aqoonsi laga helo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu rabaa hadda kadib inuu bixiyo kaarka cidda madaxweynaha noqonaysa ama stateka noqonaysa ama dadka isku tashanaya cidda maamulaysa inay jeebkiisa ka soo baxdo baa u qorshaysan madaxweyne Xasan. Miyaa marka fasilka noocaas? Kow, waxaa jira dhowr aragtiyood oo muuqdo xilligani ay keenayaan. Kow waa aragtida kala go'a Soomaaliya. Aragtida kala go'a Soomaaliya waxaa qaba in Soomaaliya kala madax banaanaato, waxaa qaba Somaliland. Ilaa 1991 ilaa maanta waxay la taagan yihiin inay ka baxeen Soomaaliya inteeda kale.
Xasan Sheekh ma wuxuu ku riixayaa labada maamule kale inay qaataan aragti la midata ay Somaliland qaadatay, oo doodoodu noqoto war Muqdishadii aan wax la lahayn ama federaalkii aan ku heshiinay, annagu isku daynay inaan badbaadinay intaasoo jeer oo wax kasta u cuskanay, qodobadii aan ku heshiinay Embagati iyo Soomaalidu isugu timidna waa laga tegey, xaggeen aadaynaa? Aragti madax bannaani ah, aragti dhexdhexaad ah oo aan madax bannaanina ahayn, Muqdisho isu dhibidna ahayn, oo aragti kale ah. Labada nin marka waxaa laga sugayaa inay soo bandhigaan hanaanka ay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay Soomaaliya kaga badbaadiyaan.
Waaya, marka adigu macnaha hanaan waaba jiray oo hanaankan doorasho tooska ee taxasan ka duwan ee qof iyo codka oo dabcan iyagu ay qayb ka ahaayeen. Marka ma waxaad leedahay wax labadooda u gaar ah
iyo dadka ay matalayaan, labadooda wax u gaar ah iyo dadka ay matalayaan oo ay ka socdaan, maadaama Xasan iyo waxlalahaanshiyihii federaalku uu meesha ka baxay, dastuur heshiis lagu yahayna aanu jirin, dowlad hadda isku midana aanay jirin, nidaamkii Soomaaliya ku heshiisay ee federaalka inuu meesha ka baxayo, waa inay jiraan yoolal kale oo ka imaanaya ayagu ay Soomaalida ku hagaan. Hadday sidaa samayn waayaanna, meesha ay joogaan bay biyaha ugu tegayaan, halkaasaa lagu quursiinayaa, markaasaa Kismaayo la iska soo dhexlaalaadinaya, Garowan la iska soo dhexlaalaadinaya, ama cid faraaciin oo Garowa dhexdeeda iyo Kismaayo dhexdeeda ka soo baxda oo Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa tuulooyinka aan kuusoo sheegay hadda ee labada ah ka dhex fulisa yaa abuurmi doonta. Markaas ayagu waxay la kulmi doonaan inay lumiyaan hiibadii hore ee ay iyagu wax kula heshiiyeen Soomaalida kale. Waxay ku doodaan qoladan ilyadka ama labeenta magaalada Muqdisho joogta in nidaamka federaalku uu yahay nidaam Majeerteen ku sameeyey. Marka aan idhaahno waa nidaam Majeerteen ku sameeyey, laakiin waa nidaam ay Soomaaliya ku heshiisay. Waa in la helo nidaam kale. Aniga Muxyidiin ahaan hadda kula hadlayahay, inta federaalka weligii maalinkii 2007 xasuustahay ilaa maanta kasoo horjeeda in Soomaaliya federaal laga dhigo yaan ku jiraa, laakiin waa nidaam Soomaalidu ku heshiisay. Maadaama Soomaalidu ku heshiisay, isku soo afgarteen, wixiina kabkab yihiin, Jamhuuriyadda saddexaadna ay sida aragtay tahay, waxaan u baahanahay war xaggeen uga guuraynaa inay noqoto arraakidu laa yakdibu ahlahu, oo meel sahanka noo muuqda uu yahay waxaan garanayno. Laakiin anaa keligay qaadanaya, anaa keligay calashanaya, anaa keligay daangeysanaya, anaa keligay dubanaya, aada uga socon mayso Soomaalida dhexdeeda. Layskulana yaabi maayo haddii la dhaho war wixii aan heshiiska ku ahayn waad ka baxdeene, waxaynu heshiis ku nahay aan anagu abuurno. Labada nin marka waxaan ka rabnaa oo dadkii mataliyan ka rabaan inay la yimaadaan hal abuur la mida ka Xasan maalin walba la yimaado.
Waayo, labada maamul wuu isku dayay. Jubbaland iyada waan ogeyn oo dagaal baa ka dhacay, Raaskambooni wixii ka dhacay waan ogeyn. Gada waxyaaba badan baa iyaguna dagaal badan baa ka dhacay. Puntland dagaal gudaheeda kama dhicin, laakiin dee khilaafaad gudaha oo Xasan uu saameyn weyn yani ku leeyahay, khilaafaadkaas inay yimaadaan way jiraan. Marka dee waxaa tiri inuu gudahooda ka abuuro waxaa weye cid iyaga lagu dilaa tiri. Marka Xasan Jawhar iyo muxuu ahaa Muqdisho waxay isu kala jiraan 90 kilomitr baa lagu yiri. Diyaarad buu u qaataa. Hadduu Jawhar oo qoyskiisu uu dego iyo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guud uusan Shabaab ka xoreyn karin oo uusan haysan karin, ma wuxuu burburin karaa Garowe iyo Kismaayo?
Garowe iyo Kismaayo wuxuu ku burburinaya waxa weeye talada. Waxaan ku leeyahay ma aha inuu maamul ahaan u qabsanayo, laakiin tala ahaan bay taladiisu Garowe iyo meesha Kismaayo ka socon doontaa. Dadkaas aan ka sheekaynayo, labada madax, waxaa un laga rabaa, wax kale lagama rabee, dadkooda inay wada hadal dhab ah oo aayihii Soomaaliya ay uga tashanayaan ay isugu yeeraan, dadkaasina arkaan in aayaha Soomaaliya maanta meel daran uu joogo, Xasan Sheekhna uu si qorshaystay. Haddaanay sidaa yeelin, nimankani waa inay ku qancaan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado iyo sida uu rabo inay u dhacdo, oo uu asagu kusoo baxo, keligiina daangeysto, keligiina dubto, keligiina bacbacaysto, kadibna uu soo saarto doorashada dhacaysana ay tahay tii Axmed Madoobe iyo tukaloo la mida, iyaguna aanay door ku yeelanin. Haddaanay marka tillaabooyinkaasoo soo muuqdo ama la arkayo ama sidii u cad wax walba aanay ka hortegin oo aanay la imaanin hal abuur ay iyagu leeyihiin, oo aanay qodobo la isla garanayo la imaanin, oona heshiiskii federaalka ee lagu ahaa ee Xasan ka baxay dib loogu soo celin. Doodan hadda aan ka hadlayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuu tallaabiyey, macnaha federaalka guuridda iyo guuridda wax kale oo aan Soomaali heshiis ku ahayn Xasan Sheekh wuu soo tallaabiyey.
Waana dood nin kasta oo Muqdisho yimaada, hadduu rabo Siciid Cabdulaahi Deni berri ha tagee, uu halkeeda ka sii wadi doono oo uu rabo inuu Soomaaliya uga guuriyo hanaankay joogtay, hanaan kaloon heshiis lagu ahayna loo guuro. Marka waxaan leenahay, war haddii axsaab loo guurayo, haddii dastuur la bedelayo, haddii doorasho la qabanayo, Soomaaliya dhammaan waxay u baahan tahay heshiis. Haddii heshiiskaasi la waayo oo aynu wada tashan weyno, dee qolo kasta goonideeda u tashanaysa. Markay goonideeda u tashatana, waxaa soo bixi wixii soo bixi jiray. Marka niman baad moodaa inay weli ka dabameeraysanayaan golo mustaqbal iyo meel aan wax ka cabin oo biyo iyo caano midna ka imaanaynin, oo dhammaantoodna kusoo xoorinaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meesha dhigtay oo ah Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho oo asagu ogyahay natiijadeeda, oo ninka ka soo baxaya baarlamaanka ogyahay, oo ka xafiiska fadhiisanaya uu ogyahay, oo kan daadihinaya uu ogyahay, natiijadana uu soo qortay madaxweynuhu asaga yahay, iyo in lagu khasbanaado inaan doorasho Soomaaliya ka dhicin. Marka waxaan leenahay, yay ugu badisaa wadajirka Soomaaliya, wadajirka iyo isku haynta Soomaaliya yay ugu badisaa? Yaa haddii la kala tago wax ku waayaya? Yaan dhisnayn oo maanta diyaarsanayn oo cid kale oo baahidaa qabta? Ciddii marka baahidaa qabta yay tahay maanta inay badbaadsato wadajirka Soomaaliya iyo midnimadeeda. Labada nin waxaa laga rabaa inay soo bandhigaan aragti ka turjumaysa dadka ay ka yimaadeen wixii danta u ahaa.
Haddii la kala tago, ma cid baa marka faa'iido gaar ah ku qabta oo ma cid baa khasaare gaar ah ku qabta, mise Soomaaliya o dhan baa khasaaraysa?
Soomaaliya horta maalin barnaamij sameeyey la yidhaahdo "Haddii ay Soomaaliya burburto maxaa dhici lahaa?" Marka Soomaalidu waxay ku dhihin, ma burbur baa u dhiban? Marka waxaan raaciyey erey carabi oo qadar Allahu maa qadar Allah, Ilaahay ma qadaro, marka qadarka u dhiman wuxuu yahay bay dhahdana.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqada Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka waxaan ka wadaa, horta Soomaaliya hadday burbursan tahay, natiijadeeduna indheheeda ka muuqataa. Muqdishay ka muuqataa, waxay ka muuqataa Baydhabay ka muuqataa, Garoway ka muuqataa, Gaalkacay ka muuqataa, meel walba Soomaali, magaalada Soomaaliyeeda iyo ka muuqataa burburka iyo baaxadda uu leeyahay hadday burbursan tahay. Haddana waxbaa la isku soo kakabayay, waxbaa intii la isugu yimaado 30-kaa sano yaa maalinba meeshii taagneed cid kale kasii wadaysay, oo nin kasta ay meeshiisa lagu nabadgelinayay, bal inta uu 4-tiisa sano qaadanayo oo wuxuu ku dari karayo uu ku daro. Tii sidaasay wada joog ahayd, inta xildhibaano lasoo doorto laisku yimaado oo halkaas raggu ku biil qaadan jiray, waxna ku kala saxiixan jiray taangiyada nimankan gaalaad ee AMISOM miyuu ahaa wax magacooda UMC muxuu ahaa magacii baasa waa bedeleen.
AUSSOM.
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 Qoladii markaa joogtay ay gurada u fuuri jirtay, isku waardiyin jirtay, xayndaabka Xalane ay gaaladii fadhiday loo tegi jiray, intii saa la isugu heshin jiray, haddii wax un yimaadaanna la wadaagi jiray, baa baaba'aysa. Marka intaa weeye intaan leenahay, waryaan la baabi'inin. Laftigeedu meel fog baa laga keenay, intaan yaan la baabi'ininoo bal dib ha la isugu celceliyo oo nidaamkani ha noqdo nidaam federaal ah oo hadda heshiiska lagu yahay. Haddii la guurayana meel la yaqaana in loo guuro. Nimankanna waxaan ka sugaynaa badbaado ay badbaadiyaan qaranka Soomaaliya oo ah inay qaataan go'aano aad adag marka loo fiiriyo dadka warinka marka meesha fadhiyo.
Labadooda marka labadooda go'aan ay qaataan keligood, muxuu marka ka tarayaa intii kaleba haddii ay dhinac kala marto?
Waxba ma dhici karaan. Horta la'aantood doorasho qabsoomi mayso, hawlna dhaqaaqi maayaan. Macnaha labada maamul, anu labada nin kama hadlayo, labada maamuloon jirin oo labada maamul waxa la yidhahda wax ku lahayn, saamiye ku lahayn, oo miiska siyaasadda aanay fadhiyin, Soomaaliya wax badan u dhaqaaqi maayaan ayagu marka
Sheeka Daaro tahay.
Waxay rabto ha ahaato. Daaroodku waa qayb ka mid ah waxa la yidhahda Soomaalida, weliba qabiilada waaweyn ee Soomaalida yuu ka mid yahay, haddana iyagaa matala. Marka kama cararayna inay Daarood yihiin ama ay Daarood matalayaan, sababto meesha weli wax lagu joogaa waa 4.5. Nin kasta cadkiisu dhacsanaya. Cadka marka yaa lagu hadlaynayaa? Xoosh baa.
Xamse. Marka labadooda maxay bedeli karaan baan guuri? Marka haddii intii kale Xasan fiiri, saddex maamul, afar ma dhahno, Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, intaas hadduuba qaato Iyo Xamar uu qaato, maya uu qaato, dee Daaroodka hal buu ka wataa, moogtahay, laba Hawiya iyo mid Digil iyo Mirifle uu wataa.
Yay yihiin nimankaas?
Hadduu marka afartaa isku kaxaysto Xasan, isku jaafa jaafaysto, labadan marka maxay qaban karaan?
Waxbaan kuu sheegi, Soomaalidu
Oo aan ka ahayn macnaha inay dhahaan anagu halkan baan joogaynaa.
Soomaalidu indhaha iskama tiri karto. Nimankaasaad ka sheekeynaysa hal beel wey oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah.
Ma afarta maamul?
Oo nimankaad sheegayso hal beel weeyaan ku iri. Halkaa beelna waxay degan tahay koonfurta Soomaaliya, waana beel ka mid a beelaha Soomaalida. Laba inta afar beelood oo caadi iyo 0.5 baa jira, intii kale waa maqan yihiin. Nimankan aad ka sheekaynaysana beel dhan oo hormuud ahaan jirtay oo talana leh, Soomaaliyana dhulka ugu baaxadda weyn iyo tira intaasoo milyan intay sheegtaan ayagu ilaa 18 milyan ka badan se ayagu sheegtaan ama 20 milyan kor u dhaafaya yay yihiin.
Sax. Laakiin Xasan wuxuu aaminsan yahay Jamhuuriyadda hadda inta Xasan odayga ka yahay inta joogta Daaroodka inay minority yihiin, qofka codkana inuu ayaga ku muquunin karo.
Hadda ha ku muquuniyo, wax la ogol yahay ha keeno, dhibba ma jire. Codadka intuu ku muquuniyo oo asagu doorasho xor iyo xalaala qabto oo sida dadku u tashanayaan uu taliyo, ha arka nimanku inay minority yihiin, ha soo saara, annaga dhib naguma hayse. Hadday minority yihiin oo minority noqonayaan, waa la muquuninayaa. Laakiin haddaysan minority ahayn oo Soomaaliya wax isugu jirtay oo ay dhul leeyihiin oo dad matala leeyihiin, talada waxaa looga ogolaa nimankan. Marka waxay la jirtaa war go'aamada Xasan qaadanayo ee uu rabo inuu socodsiisto kuwa la mida ama ka kakan oo ay federaalka ku difaacayaan ama dantooda ku difaacayaan inay la yimaadaan miiska.
Waayahay, haddii waxaa tiri wax labadan aysan ogoleen Soomaaliya kama soconayo.
Muxuu uga socon waayay tii Farmaajo?
Ya.
Tii Farmaajo muxuu uga socon waayay?
Farmaajo de Xamar baa culays laga saaray, Xasan iyo ragga mucaaradka ee reer Muqdisho.
Weli hadda Xamar baa mucaarad ma aha.
Yaa Farmaajo culays saaray.
Hadda saacadan aynu joogno Xamar waxaa ka jira mucaarad xoogan oo odayga Sheekh Shariif ahaa maalin kasta intii hadda la weerarayna ogama darin, kolba qolaa soo booqanaysaa la cusub. Marka suuq cusub buu helay oo waa kolba uu shan qof oo uu sheekeeyo hor leh yuu helayaa liyo balaha Ya ka badnaayeen.
Ka badan yihiin. Ka badan
Marka qoladaas imaanaysaa mucaarad tan leh oo taag leh baa Muqdisho u joogta. Xasan waxna kama bedeli karaan. Taladii Farmaajan ah waxay ka socon weyday. Farmaajo wuxuu aaminsan nimankan ka adkaanaya labadan iyo ka socon weyday. Hadday maanta Xasan u socon karta tala uu asigu keligii leeyahay oo uu yabahosaday oo la isugu soo dardarayna, kulleyba Soomaaliya waa ku tanaadaysa hadday soconayso. Annagu waxaanu diidanay waxa weeye, war Soomaali sidan kuma tanaadayso. Xasan wax kalan ku haysanaa annagu. Soomaali waxaan leenahay waxay ku tanaadaysaa in Soomaali intay isku imaato, tashato, waxay ogoshahay oy raalli ku wada tahay oy ku qanacsan tahay oo heshiis ku tahay oo beelaheedu ku heshiiyaan oo dib u heshiisiin la isugu sameeyo. Odaygii maalinka hadlayay muxuu yidhi? Ee reer Bicdiyaan, oday maalinka hadlayay meel ay isugu yimaadeen lagu calaamasaarayay waaskii Murursaday, wuxuu yidhi: "Warsaan u dagaalnay horta goormaan heshiin?"
Markay ka wada
Qolada Hawiye.
Iyo Daarada ka wada.
Hadda suu Daarad buu matalayay.
Waxaas baa laga soo tegay, maxaad u farfaarayaan?
Dee goorma heshiiyeen? Heshiiskan aynu hadda ka sheekeynayna Soomaaliya ku heshiisay ee federaalka la xiriira waa la wada leeyahay. Federaalka qolaa ay ugu badisay ha la dhaho, qolaa keentay ha la dhaho, qolaa hirgelisay ha la dhaho, qolaa aliftay cidun baa alifi lahayd, bay ka imaan lahayd wixii Soomaaliya ku heshiiso, cidun bay ka imaan lahayd. Laakiin waa in haddana wax kaloo heshiis lagu yahay la abuuro. Federaalku Soomaalida afar qodob buu ka dhexaysiinaya: arrimaha dibadda waxa la yidhaahdo iyo axiska la xiriira oo dhan dowladda dhexuu siinaya, awoodaha waxa la xuduudaha iyadu siinaya, baasaboorada immigrationka ayagu siinaya dowladda dhexe. Wixii intaa ka soo harayna qolo kasta weelkeeda ha ku shubataa la yidhi. Waxaa kaloo ku qoran dastuurkii hore la bedelay, dastuurada maamul goboleedyadu sidooday dadku ugu dhaqmayaan. Kana waxaa ku qoran wax dastuur cid kale ku dhaqmi kartaa ma jirto. Maamul goboleedyadu dastuuray leeyihin, dastuuradooda inay isku maamulaan, dastuurkooduna federaalka uu waafaqsanaado yaa ku qoran kii hore. Inta weliba Puntland buu awood gaara sii siinayo, inta Puntlandkeeda waxaa ku qoran inta la helayo dowladda xoog leh Puntlandkeeda isku maamulayso.
Dee markaa dadka inay ka daawo yihiin maamulada kale iyo macnaha muujinayaan.
Marka adigu dastuurkii wixii un lagu qoray ee dadku ku heshiiyeen, waxaan leenahay un kii ha lagu noqdo.
Dastuurada maamul goboleedyada waxaa ku qoran maamul goboleedka doorashadiisa isagaa u madax bannaan. Dowladda federaalka inay macnaha madaxweynaha maamul goboleedka
Waxba siiyeenba waa afartaasaan
inuu aqoonsanayo, inuu madaxweynaha federaalka u aqoonsano ama dowladda federaalka ay madaxweynaha maamul goboleedka aqoonsato doorashadiisa, yani kuma qoro, yani qasab maaha, ma fahantay? Dowladda federaalka marka waxay rabtaa doorasho ay saameyn ku yeelato, madaxweyne ay saameyn ku yeelato. Haddii uu soo bixi, haddii uu qof aysan saameyn ku lahayn uu soo baxna, waxay leedahay Ma aqoonsanin. Marka see la isu qabsiina marka waa
Dowladda Soomaaliya madaxweyne ay saameyn ku yeelata ma rabto, gobernatoray rabtaa, cid ay iyadu magacaabato oo sida hadda uu odaygan diyaarinayo Abiye ah oo gobernatore ah oo asagu magacaabo oo xilka asagu ka qaado, xataa guddiga fulinta ee deegaankaas uu iska fadhiisan. Dowladda Soomaaliya halkaas u jeedaa, Muqdisho maamulka joogaayo halkaas uu ujeedaa ee adaaba ka sheekeynaya waxaad ka sheekeynayso. Dastuurada maamul goboleedyada oo dhanna dowladda Soomaaliya dhexe ee Xasan Sheekh uu u guuray, war uu guuray maan garan lahay xataa anugu soo moog uu u guuray, ma aqoonsana maamul goboleedyadaan iyo wax la midka ah. Waa uun uu ku khasban yahay. Hadda wuxuu isleeyahay, war meesha Soomaaliya ku heshiisay seed wax u maaraysaaye. Asaga wuxuu jeclaan lahaa inuu gudoomiyaha Dhuusamareeb uu dhaho, hadda hogaamiyihiisa maaha, inuu gudoomiyaha gobolka Galgaduud dhaho yuu ka jeclaan lahaa, ama Galmudug, gudoomiyaha Galmudug inuu dhaho, saasuu asaguna rabaa. Bambaarkiis u qoran adigu isku soo xoori. Annaga hal qodob baa na quseeya, wax kale nama quseeyaan. Nimankan waxaan ka rabnaa go'aan la mida kii ay Somaliland qaadatay oo waa go'onay ah, go'aan ka duwan kaasoo dhexdhexaad ah oo ilaa aad Xamar ay soo kala baxdaan iyo ragga la midka ahow oo Xasan uu ogolaado talada inuu dhexda soo dhigo, Soomaali dib u heshiisa ah, waxba ma wadaagna ah. Go'aan ah Xasan baan isku dhiibnay annagu oo doorashadiisaan ku qanacnay, war waxu noo keenaan lena.
Kulley ma filay inay isu dhiibi doonaan.
May, waxna la yimaadaan nimanku, wax aan kala kama rabne, sida rabtaan yeelo oo
Hadda lafiskeeda wax ba isugu jiraan malayn.
Sida untaad yeeshaan Ya, sida untaad yeeshaan kala joog waxaan diidanahay kala jooga sidan ah oo maalin Muqdisho la aadayo, maalin golaha mustaqbalka la shirayo, maalin waxa la yiraahdo ay oday kolo maxay ahayd kuwii Turkidu mucaarad ah oo iyo kolo mucaarad ah, wuxuu intuu isku yimaado maalin kasta saa la iskaga daba meereysanayo oo sheekada madhalaysa ah oo jugjug meeshaada joogo, dib u soco, hore u soco, dib hore u soco, mawta ma dhaqaaqaysid.
Kala joogaaye.
Dad mar hore u socoto, kadibna dib u socoto, haddana hore u socoto, meeshaadaad joogaysa. Meesheedii markay joogaan nimankani wax kale lagama rabo. Daaroodkaad sheegtay ku sheeg, waxaa laga sugayaa un go'aan Soomaalidaas badbaadiya Muqdisho joogta, Soomaalida iyagu matalaana badbaadiya, wax la isla ogol yahayna Xasan ku khasbay inay dib u amaamutaan, inay qaataan. Haddii yeeli waayaanna waa Xasan Sheekh Maxamed doorashadiisa inay ku qancaan wey.
Aad waa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.